It is not what you getting. Noloshu ma ahan waxa aad qaadanayso. What are you becoming? Maxa aad noqonaysaa? Samayska noloshaada ama saamaynta noloshaada ama sumadda ay leedahay noloshaada yaa mas-uulka ah? Ma cid kalaa mas-uuliyadda iska leh mise adaa mas-uuliyadda leh? Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, haddaad dhagahaaga i amaahiso, saddex qaybood oo aad ku samayn karto noloshaada inaad adigu mas-uuliyaddeeda ama maamulkeeda samayso oo kuu fudud. Midda ugu horraysaay waxaan ka wada hadli doonaa why ay muhiim u tahay arrintaas ayada. Number two, how ay u shaqaynayso ama sida ay u samaynayso. Antan ugu dambaysaa, sababta ama mas-uuliyadda ama why ay muhiim ugu tahay. Haddaba markuu rabo qofku inuu bedelo hawshaas ayadaa, sida ugu dhibka badan ee qofka uu u samayn kara ama hawshaas u samayn kara waxaa ka mid ah, number one, oo aad u baahan tahay inaad ogaato inuusan qofku beddelka uu rabo inuu nolosha wax ka bedelo si qaldan u bedelin. Number two, dabciga aad rabto inaad bedesho ama dabeecadda aad rabto inaad bedesho inaadan u bedelin, ama dabcigaaga ama dabeecaddaada aadan u bedelin si qaldan, inaadan u bedelin ama si xun inaadan dabciga iyo dabeecadda u bedelin. Haddaba aan kula wadaago sida ay u shaqayso, anigoo tusaale u soo qaadan doona qofka bilow aadanka ah jirkiisa ama gacantaadaan aad hadda arkayso. Haddaba gacantaydaan aad arkayso, adeegeeda ugu adagi waa lafteeda. Waxaa dusha ka saaran hilib baa dusha ka saaran, waxaana labadooda u dhaxeeya ama ugu dambeeya skinka ama qofka waxa lagu cover garaya Allah subxana wa tacaala. Everything ama samays kasta nolosheenna waa noocaas oo kale. Waa in badan waxa aan ku mashquulnaa dushaan ku mashquulnaa ama outcomeska waxa la yidhaahdo ama waxa uu qofku helayu ku mashquulaa. That is why in badanoo anaga naga mid ahi inside-keenna wax mas-uuliyada iskama saarno. Waxaan iska saarnaa outside-keenaan iska saarnaa ama skinkeenaan iska saarnaa. Laakiin waa inaad ogsoon tahay waaye maamulka noloshaada, processka aad marayso iyo rabitaankaaga waxaa ka qaalisan oo hilibkii noqonaya processka tan ugu dambaysa oo ah your identity, waxa aad noqonayso ugu dambaysa. Let me give you another example kale. Waxa aan ka hadlaya ama what aan ka hadlaya saa si fiican ugu fahanto. Qofka ibni aadanka ah waxaa u weyn hadduu shaqo raadinayo iyo hadduu saamayn samaynayo, what am I getting? Maxaan helayaa? Outcomesku muxuu yahay? Muxuu yahay waxa aan helaya? Xataa haddii laga yaabo qofku inuu xumaan tahay waxa uu helayo, helidda uu helaysaa la weyn. Hadday tahay xukun uu qofku qabanayo oo uu booskaas la weyn yahay, hadday tahay ceebeyn uu isceebeynayo oo uu laga yaabo inuu followers ku helo, hadday la tahay waxaasoo dhan, what am I getting? Do you know waxa ka qaalisan waxa aad helayso? Do you know waxa ka qaalisan? Ma ogsoon tahay waxa ka qaalisan oo ka qiimo badan? What are you becoming? Maxa aad noqonaysaa? Maxaa yeelay waxa aad noqonayso waa identitygaaga, waa waxa lagugu garanayo, waa waxa noloshaada shape garaynaya ama samaynaya nooca ay tahay. Qofka weliba muslimka ah, it's not waxa aad cunayso ama cabayso ama xiranayso, is an inside-ka waxa aad ka noqonayso. Because waxaa la yidhahdaa Allah subxaana wa tacaala not only inuu samayskaaga waxaad samaynaysa arko, what you doing alla ma arko subxaana wa tacaala keliya, laakiin Alla wuxuu og yahay waxa aad u samaynayso. Quluubtuu daalacdaa. In badanoo annaga dadka naga midkaa marka waxaan noqonay, what am I getting? Maxaan helayaa? Maxaan helayaa? Maxaan helaya? Waxaa meesha ka baxday ama meeshii ka gudubtay waxa aad noqonayso. So noloshaada shapekeeda oo ugu horeysa waxaan rabaa inaad ila fahanto, it's not the processka aad wax ku helayso, it's not waxa aad cayrsanayso, it's waxa aad noqonayso. Waxa aad noqonaysa qiimee. Shaqo kasta, camal kasta, saan wiiga hore ka soo hadalnay, waxa uu kugu abuurayaa ama ku geynayaa waxa aad noqonayso. So number one, what it is, waxa aad noqonaysa maxay tahay waxa aad noqonayso? How ama sidee loo joojiyaa waxa aad noqonayso? How ama see loo joojiyaa waxa aad noqonayso? This is waxaad u joojinayso ama aad u samaynayso inaad noqonayso. Number one, waxaad joojinaysaa waxa aad noqonayso ood adigu isleedahay. Let me give you example. Waxaa nala ka reebay carabkeenna iyo gacanteenna iyo weliba qalbigeenna qofna ugu gafno. Waa Alla waa naga reebay subxana wa tacaala. Inaanaan cidna dulminin Alla waa naga reebay subxana wa tacaala. Waay kalifaya adiga naftaada inaad dulmiso? Waay kalifaya adiga naftaada inaad dulmiso oo daalim noqoto? Maxaa kalifaya? Let me give you an example. Waxa identitygaaga halaynayo, what is waxaan kaga soo hadalnay, how aad wax uga qaban karto waxa weeye inaad erayadan ama saamayntan aad qalbigaaga ka saarto kalifaya in ay ku siiyaan identity ama ay ku siiyaan daa magacaadan adiga ahayn. Tusaale ahaan oo kale inay ku siiyaan, tusaale ahaan oo kale inaad adigu iska dhaadhiciso ama lagaa dhaadhiciyo directionka kuma fiicni, aniga directionka kuma fiicni. Seebay ku dhacdaa? How ay ku dhacday Inay kaa dhaadhac inaad direction ku ficnin. Number two, inaad dhahdo magacyada kuma ficnin, magaca inaan qoro kuma ficin, lacag inaan save garaysto kuma ficin, salaada subax inaan waqtigaas tukada kuma ficin. Waada sida kalifaysa in processka uu u shaqeeya ama how ay muhiim u tahay identity. Waxaa kaa dhaadhacday inaadan subaxii kici karin inay kuu noqoto identity baa kaa dhaadhacday. How ay kaaga dhaadhacdayna ma ahan inaad cid kale kaa dhaadhicso, mas-uuliyadda cid kale siin. It's you inaad naftaada u sheegtay noloshaada saad u shape garaynayso ama u samaynayso inaad mas-uuliyaddeeda iyo adiga leedahay. Waxaa jira buug la yidhaahdo oo aad moodo alxadiiso Nabi Maxamed sal alla alay slam laga sameeyo, What to Say When You Talk to Yourself, ama carabka ibni aadankaa ka hadlaya. Inaad adiga ogsoon tahay inaad leedahay how aad waxaan u dhaqangelinayso inay ka bilaabato aaminidda adiga aad aaminaysa. Markaad ogaato waxaan ka soo hadlana wuxuu waxa ay yihiin, what it is ay yihiin, inaad ogaato dhaqangelinteeda inaad adiga leedahay oo aad diidi karto noloshaada in aadan ka dhigin ama aadan u samaynin ama aadan u saamaynin si foolxun oo ay u baahan tahay noloshaadu inay micno u samayso. Remember, waxaan ka soo hadalnay oo aan raba inaan ku xasuusiyo cashirkeennii hore: waxa yaraanta aad samayso ama si yaryar aad u samayso waa waxa aad noqonayso ama dabcigaaga iyo dabeecadaada. Haddaba two process baa la sameeya, two steps process bay u shaqaysaa ama laba step bay arrintan u shaqaysaa. Ma rabtaa nolosha success iyo guul inaad ka gaarto? Waxaad u baahan tahay inaad kala gadayso formkan si aad uga qayb qaadato webinar dhici doona July 12 oo aad ogaan doonto waxa aad u baahan tahay inaad hesho. Labadaas step aad u baahan tahay ama aad u baahan tahay inaad si fiican u ogaato aad u baahan tahay. The more aad wax samayso, the more aad dhahdo waxaan saan saan saan, how aad u samayso, the more waxa aad samayso aad guranayso. Waa mirahaad abuurataad guranaysaa. Remember, miraha bannaanka kama guranaysid keliya, carabkaagaad ka guranaysaa. Waa xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam oo success principle-kan laisku maro. Addoonku wuxuu Alla subxaana wa tacaala ka helaa ama addoonku uu helaa wuxuu Allihiis ka malaysto oo uu abuurto. So your habits become waxa ay tahay. Number two, ask yourself saad wax uga bedeli karto howgan aad wax uga bedeli karto. Ask yourself what kind of type of person aad rabtaa inaad noqoto. Qof noocee rabtaa inaad noqoto? Waxaa rabtaa inaad qoraan noqoto, waxaa rabtaa inaad speaker noqoto, waxaa rabtaa inaad madaxweyne noqoto, waxaa rabtaa inaad maaragtay noqoto maaragtay qof fiican inaad noqoto. Qofka aad rabta inaad noqoto wuxuu leeyahay saamayn iyo wuxuu leeyahay socod iyo wuxuu leeyahay saan. Aan give you haddana aqli kale iyo example aan ku siiyo xikmaddu muhiimadda ay leedahay iyo aragtideeda aan ku siiyo. Yaa ugu xikmad badan? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. The 100 most influential people in the world, Nebi Maxamed baa number one ka. Yaa xikmadda siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Let's go to Allah subxaana wa tacaala aanan xikmaddiisa koobi karin. Muhiimadda ay leedahay Alle xikmaddiisa waa inuu noo soo diray example lagu daydo oo dabci iyo dabeecad iyo dadnimo iyo qofnimo loo raaco oo habitskiisa lagu daydo, until asxaabtii u dhowaa Nabi Maxamed sal ly slam ay dhahaan: "Markaan kula joogno saanaan nahay, markaan kaa maqan nahayna saanaan nahay." Maxaa keenaya? Waad ku dayashada. Adiga yaa rabtaa inaad ku dayato? Laguma dhihin keliya wadaadka masaajidka dadka tujiya, salaada uu tujiyo dadka ama fiicnaantiisa keliya uga dayo. Cibaadadaadaad uga dayanaysaa, successka iyo guusha qof kalaad uga dayanaysaa adoon diintiisa ka qaadanayn. Waa inaad ogsoon tahay always noloshu ku dayashay leedahay. Yaad ku dayanaysaa? Maxaa uga dayanaysaa? Aan ka dayashada aad ku dayanaysa waa inaad og tahay qofka sida Allaba sheegay wanaagga inaad ka qaadan karto, xumaantiisana aad ka tegi karto. Maturitygaasi, aqligaasna ay tahay waxa noloshaada maaraynaya, maamulaya ama aad u baahan tahay inaad ogaato why ay muhiim u tahay ama hawshaan ay muhiim u tahay, why ay muhiim u tahay inay noloshaadu aan ka soo hadalno hawsha ay leedahay oo ah qaybta ugu dambaysa. It is not what you getting. Noloshu ma aha waxa aad qaadanayso. Haddaad miro sun gurato oo calooshaada geliso, sun baad ka qaadaysaa. It's waxa aad noqonaysa wa becoming. Inaad nolosha ka fiiriso noloshaada waxa shape garaynaya ma ahan one push up ood hal mara samayso, waa push upka aad ku celceliso oo kalifaya jirkaagu inuu dhiso. It's the dhaqaalaha aad dhigato kalifaya inuu samayso, shaqada akhlaaqdaada iyo wanaagaaga u samaysanoo inuusan qofku ka fakerin inuu sameeyo. I have so many examples in my life. Aan garanaya saaxiibo fara badan oo adduunka aan ku kala tagnay oo ka bilowday ama ka sameeyey inay waxaan u galaan inay dhaqaalo ka sameeyaan. Dhaqaalihii ay u galeen awgood waxa ay noqdeen wax aysan ayagu ahayn oo ay ku barteen meesha ay ka tageen ay tageen. You need to know that inay kugu leedahay hawshaas ayada saameyn aad iyo aad u weyn. Why ay muhiim u tahay? Waxa ay muhiim u tahay oo ay aad iyo aad muhiim ugu tahay waxa weeye Every tillaabo kasta oo aad qaado, waxaad u codaynaysaa waxa aad noqonayso oo laftaada iyo dhuuxaaga ah. That's waxaad noqonaysaa. Codayn baad samaynaysaa. Waxaad codaynaysaa wax wanaagsan ama waxaad u codaynaysaa wax qof fiican baad u codaynaysaa. Ugu dambaynta saddexaad oo sababta ah why the reasonka ay maar u tahay arrintan waxaa waaye, not only what you getting, haddana remember this, not only what you getting, not only what you becoming, not waxaad helayso, not waxa aad ma aragtay noqonayso oo ka qiimo badan waxa aad helayso. The number three waxa waaye, markaad noloshaada shape garanaysa, kan ugu dambaysa waxa waaye your self esteem. Noloshaadu waxay yeelanaysaa kalsooni iyo dadnimo aad iyo aad qiimo u badan, because waxaad kalsooni ku qabtaa not only inaad subaxii kacdo, waxaad kalsooni ku qabtaa inaad isku magacawdo inaad tahay morning person and morning person oo qofka salaadiisii tukaday ama wixii loogu talagalay qabsaday ama waxa aad rabto inaad samayso buug baa Allaha qoray aad ka dhigto, inaad markii aad noqoto inay kuu noqoto address, ay kuu noqoto ama identity ay kuu noqoto ah inay self imagekaaga ama qofnimadaada dhisto, wixii aad tijaabiso inaad samayn karto. Let me make in a short aan kuu sameeyo all of them waxa ay muhiim ku tahay. Waxa ugu muhiimsan oo aad noloshaada ku bedeli karto ama aad ku samayn karto inaad ogsoonaato not waxa bannaanka ah, inaad ogsoon tahay waxa gudaha ah, identityga gudaha ah, dhuuxaaga wuxu uu noqonayo inaad ogsoon tahay. Number two, how ay u shaqayso inay ka bilaabato inaadan naftaada u gafin ee aad naftaada ku qiimayso ama aad ku qadariso in aad tahay qofka aad rabto inaad noqon karto. Haddii loo diiday inaan qof kale u gafto, naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran, u gafin. Ha dhihin morning person ma ihi, ha dhihin qof wax samayn kara ma ihi, ha dhihin qof saamayn kara ma ihi. Waxaad samaynaysaa Ilaahaygii subxaana wa tacaala ku adoonsadood addoonkiisa abilityga ku siiyey baad awoodduu ku siiyey been ka sheegaysa. Waxa looga hortagana horaan uga hadal. Aan ugu dambayn, it is not waxa aad helayso, it is not waxa aad qaadanayso, becoming aad noqonayso, waxa naftaadu ay aaminayso inay ka qiimo badan tahay. And that's how you can shape your life oo aad noloshaada u shape garayn karto. Aad u baahan tahay inaad ogaato awooddeeda iyo maamulkeeda inaad adiga leedahay. If you're interested, haddii Rabbi raalli ka dhigo aad danaynayso, waxaan qabnaa webinars, waxaan qabnaa koorsooyin, haddii Rabbi raalli ka dhigo aan kugula talinayo inaad groupna la qaadan karto, keligaana qaadan karto, ogaan kartana meesha aad u baahan tahay noloshaada inaad ka bedesho iyo sida saamayntaada aad u samayn karto. Aad baan idin salaamaya.